Abwaan Garaad Nuuro, maxaa ka rabtaa madaxweynaha iyaga? Adeer macaan, maabdirada naga diis oo jamaahiirtii meesha kugu noocna rabtaa. Abdirada hoy naga daa, marda madaxweynaha iyagaa soo qaaday. Annagu Xamarna waa kula joognaa hoy, soo moogid? Wallaahi mar dambe dad madaxweynaha soo qaaday marshaa joogtaan kugu imaanaya.
War soo dhawaada daawadayaal. Horta dulqaadyarada reer Sool waa taasa. Waxaan rabaa codkaas iyo 7 cod oo kaleetood oo gebi wada aflagaada ah oo dulqaadyaradu keentay in aan idiin sii daayo haddii Allaha awoodda lihi oo oggolaado. Codka aad maqlaysiin waa niman nin saaxiibkay ah oo la yidhaahdo Dhaga Weyne oo u bixiyey reer Ooyaaye, oo dulqaadka waxa la yidhaahdo laga madnuucayba, caadi looga madnuucay. Sidoo kaleetood waxaa la yidhaahdo mahadsanida aan oqoonin. Waa reer Qaatumo. Waxaa sidaa horta u hadlayo maamulkii lagu hungoobay ayay weli daba hardamayaan horta. Sidoo kaleetood inta aanan codadkaa idinla wadaagin, oonan dulqaadyarada reer Qaatumood idin barin, oonan mahadcelin la'aantooda idin barin, waxaan rabaa horta maantay inaan xaqiiqda meel kale ka taabto. Nimanka la yidhaahdo Isaaq Muusaa la ambaday maaha ee wallaahi waa dad gob ah, waa dad sharaf leh, waa dad karaamo leh, waa dad qiimo leh. Anaa ku dhahaya, sababtaan u dhahayna waan idiin xaqiijinayaa, waan idiin sheegayaa. Muuqaalkaana qabo ee sheergaray, leegta ku qabo, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseenna follow-ga ku soo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Meediyana subscribe-ta dhac ku dheg, gambalaalka furo si aad u naqato daawadaha ugu horeeya. Sida codkii ugu horreeyey aad ku soo dhagaysateen oo aad muuqaalka ku soo aragteen, waa dad aad u qaraarsan, aad u xanaaqsan oo aniga i aflagaadaynaya. Hal cod waa soo dhagaysateen, 7 codna waan idiin sii daynayaa. Isku dad ma aha, toddobadaa cod waa cod iyo qaf. Horta waxaa xanaaqaa iyo borobaleenkaa keenay ayaa waxa ay yihiin muuqaalkan. Ninkan waa taqaaniin baan u malaynayaa, gorodda laalaadinaya, aadkana u murugsan oo aad u malayso inay tacsiyo u taallo. Ninkaas oo aniga aan ku sheegay inuu yahay guddoomiyaha gobolka Sool, wax kale waa loo waayey. Caadi ayay iigu soo kala qabteen gebigood, rag iyo dumarba caadiyay u soo haraaciyeen. Horta codadka waan sii daynayaa, dulqaadyaradoodana dadkaan barayaa inaysan ahayn dad abaallena dadka aan barayaa oo mahadsanida yaqaan. Laakiin aan Isaaq u gudbo. Isaaq reerka la yidhaahdo, rag iyo dumar, Muusaa la ambaday maahane, waa dad gob ah, waa dad sharaf iyo karaamo leh. Ilaahayna waxaa dulqaadka la yidhaahdo ou hadiyad uga dhigay, heybad uga dhigay. Maxaan u sababaynayaa marka? 9 bilood mise waa 10 bilood ayaa reerkaa horta dhayli u karbaashayey. Wallaahi maalin wiil ama gabarkooda inta isoo wacay ima aflagaadaynin. Waa laga yaabaa in amay gabaru isoo wacdo ama wiil isoo waco ou yidhaahdo, "Warniyow, ehel iyo qaraabaan nahay, war usha naga yaray, war xataa naga yaray," inuu yidhaahdo waa laga yaabaa. Laakiin weli ima aflagaadaynin. Saasta ay tahay inta isoo wacaan ayay yidhaahdeen, "Warniyow, de waa la kala fikir dugnaa karaa, laakiin bahasha naga yareeyo, yaa bahasha dad wada dhashay baa nahaye, wax u xiiri." Laakiin niman Ilaahay dulqaadka uu ka qaaday oon oqoonin mahadsanid, abaallaawayaalahan idiin wada. Habeen dhoweeday waxaan sameeyey muuqaal Firdhiye oo gorodda laalaadinaya aan soo dhigay page-kayga, laakiin daqiiqado ka bacdi inta commentigii qaadi waayey ayay WhatsAppkayga u soo daateen ayagoo ismoog dhac dhac dhac. Aflagaadadu xedkay dhaaftay, laakiin waxyaaba la qaaqaado kara inaan ka soo qaatay, waxyaabaha qaarna waa iska dhaafay oo qaar xataa diin ahaan gafku ahaa ku jira.
Codadkiiaan idinla wadaagayaa marka ee dhegaysi habboon.
Nacas iyo nacas ku nool dadka warxumada kala tag, nacas baa tahay, qof nacas oo qaasqaasa baa tahay.
Codka labaadna mar kaleetood.
Adiga Somaliland baa laydin wasaya, adiga Somaliland ba, adiga Somaliland ba sidoo laydinka wasaya wallahi.
Codka saddexaadna kaba sii darane.
Laba wajiile dhuniqaate ala hooyada ku yaal iman laawe.
Midka afaraadna waa gabare, bal asigana.
Qaniis dhalay oo futamadooba oo Hawiye aan wuxuu yahay aan la ogeyn. Tufuu caleeg. Markaas waad ka sheegaysa nin dhan oo Ilaahay waxaan ku iraaday ka taxadiray baad rabtaa inaad caysid. Nacala aabbahay futada madoobaa ku yaal.
Lambarka shanaad.
Ku leedahay kan goladan laalaadinaya gudoomiyaha gobolka, hooyada gudoomiyaha gobolka dhigtay iyo tii dhilada.
Ilaahu dulqaadka ha nagu dhigin. Nambarka lixaad.
Gudoomiye gobolka mise tii dabaraha dhaansan jirtay caanijada xamarka ahayd baa ka dhigtay abaana calaa ku yar.
War wuxuu dulqaad yaraa oo dadnimo xumaa. Nambarka toddobaad.
Abwaan Garaad Nuuro, maxaa ka rabtaa madaxweynaha iyaga? Ayaro maxaa maadirada naga diis oo jamaahiirtii meeshaada kugu noqon rabtaa?
Wax kuu dhiman oo aad dhegayso lahayd miyaa jira? Xaqeeq kuu dhiman iyo barasho kuugu dhimanood ka bara lahayd miyaa jirta? Dadka sidaa u wada haraacinaya een isir iyo ab iyo ehel midna aan dhaafaynin, horta dulqaadyaradoodu waa taasaa. Waxaa kuula jirta 9 bilood baa laa war nimankaas waa laga qaldan yahay, war ha laga daayo. Hal maalin madax iyo majo qof aniga ila soo xiriiray ee mahadsanid yiraa xataa ma uusan jirin. Ilaa iyo habeenkii aan muuqaalka soo geliyey ilaa iyo maantana xataa madaxdooda sare way isoo wacayaan. Dulqaad yaro meesha laga gaaray iyo karaama darrada. Horta nimanka horta waa niman nuucaas ah, dulqaadyarana meeshaa ka gaaray, abaal la-aanna meeshaa ka gaaray. Sidaa marka waxaad ku ogaataa inaysan wax abaala lahayn, wax dulqaad ahna aanay lahayn. Maantayna waxaa ka qiimo badan oo ka abaal fiican reerkii 9 bilood aan karbaashayo, oo wallaahi inaana been idiin sheegaynin. Saaxiibkay Dhaga Weyne ayaa wuxuu u bixiyey reer Ooyaaye. Maalin ma dulqaadan karaan, dulqaadka Ilaahayba waxba lagama siin.
Applicationka eHel waa application kuu fududeynaya inaad hesho taleefankii kaa lumay ama lagaa dhacay, waa haddii aad iska diiwaan geliso marka hore. Applicationkan waxaa loo nashqadeeyey qaab casri ah oo aad u sahlan. Sidoo kale gudihiisa waxaa kuugu diyaarsan muuqaal sharaxaad ah iyo WhatsApp number. Applicationkan waxaad ka heli kartaa Play Store iyo App Store. Wixii faahfaahin intaasi dheer ee kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Muuqaalka sii share gareeya, like-ta ku qabta, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseenna follow-da ku qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horrey. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.